Khaliif horta iyagaa diray.
Ku yidhi dibindaabyo tali.
Hadda gudaya waxaa loo jeedaa raggii kale ee jabhadda buurta Gacanlibaax saaray. Ka soco.
Dagaalka rid gobolka Sool.
Kuwii Sool dagaalka ka riday, hoyooy, waa miisaanka culus. Wallaahi hobilo talah, iyagaa magaalada Laascanood xusbiga Wadani ee huwanti ka riday dagaalka, iyagaana ka dambeeya dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood.
Laskiyo kala jaray dalkii, laskiyo kala jaray dadkii.
Wallaahi huwan dooran mayno, huwan u codayn mayno. Cabdiraxmaan Ciro horta cod naga heli maayo. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya xagga Facebook page-ka. Haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farowgareey, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno hees cusub oo lagu karbaashayo xusbiga huwantaa ee Wadani. Hees waxaa lagu karbaashaya innaba caadi ahayn. Haddii iyagu ay lahaayeen Sool Bari xaggaad geysay, haddaba dib iyagiibaa haddaba loo weydiinaya, lagu leeyahay dadkii dagaalka Sool riday weeyaan. Xusbiga Wadani ee huwanta ayaa heestan si fiican loogu karbaashaya. Haddii ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku haysteen Sool Bari xaggaad geysay, haddaba iyagiina waxaa lagu haysta xusbigii huwantaha Sool Bari maxaa dagaalka aada uga rideen? Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa ka dambeeyey xusbiga huwanta ee Wadani. Heesta waxay odhanaysaa: kuwii ina Khaliif diray dibindaabyo, kuwii idhi ka tali yaa Sool ka riday dagaal. Kelmado culus weeyaan, waa miisaanka culus heestani. Xusbigii Wadaniha durba way ka oysiinaysaa. Raggii diray miyaanay ahayn Maxaada Khaliif oo u diray magaalada Laascanood si ay dagaal uu uga dhaco magaalada Laascanood? Raggii buurta jabhadda saare miyaan ahayn ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxa kaga istaagayay? Xusbiga huwanta ee Wadani dhinac walba wuu jabay. Nafla caaridkiisii wuxuu la galay fanaaniinta inuu heesa uu miciin uu bido ayay wallaahi ay naf ay ka tahay. Xusbiga huwanta ee Wadani miciin wuxuu biday fanaaniintii. Haddaba markan hees ayaa lagu soo jawaabayayo miisaanka culus. Walle walle walle, oo baa la geliyey xusbigii huwataa oo ragga ina Khaliif dirsaday, Caddo Gudo iyo rag kale ka yidhi dibindaabiye ka taliya, Sool ka riday dagaal, Sool iyo shacabkii Somaliland kala gooyey. Miyaan annaga cod ay naga doonayaan? Ma kuwaasaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cod ka doonayaan? Wallaahi bay ka tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay ka tahay inaanaan u codeynayn, inaanan huwan dooranayn. In maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland u baahayay madaxweyne maayil adag leh oo maanta ummadda iyo dadkaba maanta hogaamiye iyo dalkaba. Huwanta xusbiga Wadani waa naflacaarid. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay sidaa cod ay kaga doonayaan. Naflacaaridkiina wuxuu la galay fanaaniintii. Ugbaad Aragsan baa iyadana hees niica soo qaaday. Haddana Xidigii Geeska ayaa haddana iminka hees soo qaaday, albaabada ballaqa. Waa afkii qadan qaran, afkii qadan qaran ayaa inta laxamo iyo muusi yar naloo soo saaray, hees nagala soo dhigay albaabada sii ballaqa. Waar waxaa isku diyaarinaysaa shan kale oo Madaxweyne Muuse Bixi uu soo noqonayo, shan kale uu soo noqonayo Madaxweyne Muuse Bixi. Adeer, Somaliland uma baahna nin jilicsan, nin adag bay u baahan tahay. Nin adagoo waktiga adag Somaliland ka saari kara ayaa loo baahan yahay. Huwantii markay maqashay xusbigii Wadaniha ayaa heese lagu karbaashaya, malayn maysa maanta miisaanka culus. Heestani waa heestii la sugayey ee jawaabta ahayd Sool Bare xaggaad geysay. Haddaba Wadani intuu magaalada Laascanood isagu uu dagaal uu ka riday, uu ninkii golaha wakiilada u sareeyey Cabdirasaaq Khaliif ku yidhi orod tag magaaladii Laascanood dagaalkan ka rid, ayaa maanta haddaba doonaya shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ka doonaya cod. Dadkii shacabka kala jaray, ummadda hantidooda boobay, waa xusbiga huwanta ee Wadani. Inteebaa ku jira wasiira soo ahaayo dalkan iyo dadkanba boobay? Waa Cukuse, waa Rabaax, waa Xirsi, waa Maxamuud Xaashi. War waa la badan yihi, tuugtu way badan yihiin, tuugtu way badan yihiin ee ku jirta xusbiga huwanta ee Wadani. Tuugtu way badan tahay. Haddaba heestan Yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa sugayay. Heestan waa hees cusub oo kamisuuna. Weli miisaanka culus way soo socdaan heesaha lagu karbaashayo xusbiga huwanta ee fadaraha noqday ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland raacay ee wadaniha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way is ogyihiin maanta, maanta way is ogyihiin. Hadday huwantaa ay doortaan, Somaliland god bay ku dhacday, Somaliland god bay ku dhacday. Haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, yaa annagu Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa huwantaa ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu dabada uu ku wato, wallaahi inaanan cod siinayn, inaanu bilow talaha inaanu cod naga helayn. Cabdiraxmaan Ciro guuldaradiisa waa diyaar. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, guuldaradiisii waa diyaar. Heestan marka ay maqleen xusbigii huwantahaa ee Waddani, way dhalfo gariireen, dhalfo waleeyo bilaa. Heesta waa miisaanka culus, waa la yaabay, innaba caadi maaha. Reer Kulmiye, heestan fogeeya, meel dheer gaadhsiiya, ka dabarida meel alliya meesha aad doontaan. Heestan way soo socotaa. Waa heesta lagu jawaabayo fanaaniinta yar ee 200-200 ee dollar la siiyey iyo qaadka loo qaaday ee u niikinaya Cabdiraxmaan Cire iyo xusbigiisa huwantaa ee Waddani. Fanaaniin baa soo afjaraysa, fanaaniin baa loo adeegsadaa hubka culus. Weliba abwaaniinta waxaan leeyahay, hadallada miisaan kale ee xanafta leh ee taabanaya xusbiga huwanta ee Waddani, bilaa caliga kaga soo dara. Hadday ciyaartu malab tahay, dagaalku waa sii cuslaaday. Dhanka iyagu annaga waa xaggan aan u janjeernaa, annagu xaggan aanu nahay. Somaliland baanu daafacaynaa maanta, Somaliland baanu maanta ka daafacaynaa huwan inay doorato. Bal waxaan idiin hayaa heesta xusbiga huwanta ee Waddani lagu karbaashayo. Yaa bal in yar heestaas ila dhegeysta.
Kuwii diray
Waa run, ina Khaliif horta iyagaa diray.
Ku yidhi dibindaabyo tali dagaal.
Waa caddo gudaya, waxaa loo jeedaa raggii kale ee jabhadda Buurta Gacanlibaax saaray. Ka soco.
Dagaalka rid gobolka.
Kuwii Sool dagaalka ka riday, hoyooy, waa miisaanka culus. Wallaahi hobilo talah, iyagaa magaalada Laascanood xusbiga Waddani ee huwanti ka riday dagaalka, iyagaana ka dambeeya dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood.
Laskiyo kala jaray dalkii, laskiyo kala jaray dalkii.
Wallaahi huwan dooran mayno, huwan u codayn mayno. Cabdiraxmaan Ciro horta cod naga heli maayo. Naflacaaridkii xusbiga huwanta ee Waddani waxa uu miciin uu biday waa fanaaniintii. Fanaaniintii ayuu miciin biday xusbigii huwanta ee Waddani, fanaaniintii ayuu miciin biday. Waa ayaandaro inuu maanta fanaaniintii uu miciin uu bido. Waa naflacaarid, waa sababaha iyo guuldarooyinka dhabarka lagu saarayo xusbiga huwantaa ee Waddani, dhabarkaa loo saaraya. Heestaas waa heesta cusub ee miisaanka culus ee lagu garaacayo xusbiga huwanta ee Waddani. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanoodna iyagaa ka dambeeyey xusbiga Waddani. Miisaanka culus, wallahi heesta waanu sugi karlaanay. Heesta waxaa lagu karbaashaya xusbiga huwanta ee Waddani. Maanta Somaliland uma baahna, yaa maanta Somaliland uma baahna nin jilicsan. Nin adag baa loo baahan yahay, nin adag ayaa loo baahan yahay, nin adag baa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Cirana nin adag maaha, nin dhiidhiga ka bixi karaya maaha, waa nin kusii siibanaya. Adeer, Somaliland waxaa la rabaa maanta nin tunka saa ugu sita, sidaa ugu qaada dhabarkiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ninka maanta Somaliland saa dhabarka saa ugu sida. Hayaay, afka taag, waa la kala tegay, orodna maaha. Annagoo codkayagaas ayaan Madaxweyne Muuse Biixi ugu hiilinaynaa. Kaa codkayaga, Muusow, waanu kuugu hiilinaynaa oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baanu kaaga dhicinayna oo huwanta xusbiga Waddani ee isu soo bahaystay ee Xamar dabada geliyey, walaahi bilowtallaahi waanu kaaga hiilinaynaa. Xusbigii Waddaniha markuu maqlay heesaha ayaa lagugu soo karbaashaya, laba laba mijood qaad ayaa Xidigaha Geeska iyo 200-200 oo dollar lagu maalgeliyey, ay ku niikinayaan habeen iyo maalin. Iminkana waxay soo saareen hees ahayd "Albaabada Balaqa". Waa afkii Qadanqaran, waa Qadanqaran afkeedii ayaa inta laisku yara aadiyey, yaa laxan yar la saaray, Muus yar la saaray lagu yidhi ka niicleeya, haddaba ku niikiya waa kaas. War haddaba eedha sidan doorasho ku heli maysaa. 13-ka Noofembarna waa inoo ballan. Guuldarradiini ugu weyneed 13-ka Noofembar, guuldarradiini ugu weyneed ayaa dhabarka laydiin saari doonaa. Guusha Muuse Biixina waa 13-ka Noofembar iyo Muusoo kursiga mar labaad kusoo fadhiista maalinkaas. Haddaba xusbiga huwanta ee Wadani intay ka xaxaabiyaan de xaggoogii dee waag ceebtooda maa waa caadadoodii, buurtooda ha ku noqdaanba. Markaa kursiga Muuse markuu ku fadhiisto dee kaalay qori kaga soo saara, qori kaalay kaga soo saara, codkayagaasaanu ku saarana. Adhow tola dhaha waa nagala shubtay, dad dhintay baa codeeyey, maanaan arag cid annaga noo waa joog joog joog. Waxaa la yidhi ama adkeysi, ama adkeysi hore lahaw ama afayf dambe. Waxba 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 yaanu hiidka Muuse idin gaadhi, weli laysma gaadhi. Muuse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa garab taagay, keligii maaha. Maanta shacabku maanta waxay badbaadinayaan Somaliland bay badbaadinayaan. Maanta Somaliland bay nooga baahan inaynu badbaadino. Xusbiga huwanta ee Wadanina waa laga badbaadinaya dalka. Xusbiga huwanta ee Wadani waa laga badbaadinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.